Faa'iidooyinka caafimaad ee miraha qoondarka iyo cudurrada ay wax ka taraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii uu kusoo gaaraya muuqaalkan adigoo caafimaad qaba, dheh alxamdulilaah. Walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo muhiimadda ku duugan saliidda qoondarka ama flaxseedka iyo faa'iidooyinka ay leedahay, xanuunada lagu daaweeyo. Warbixin aad muhiim u ah ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Saliidda qoondarka waxaa loo yaqaanaa flaxseed oil, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa linseed oil. Waxaa laga dhaliyaa miraha qoondarka. Saliidani waxay hodan ama qani ku tahay asiidhka dufanka ah ee faa'iidada badan ee aad loo jecel yahay ee loo yaqaano omega 3. Sidoo kale waxay ka kooban tahay borotiin, gan, fitamiino iyo macdano. Siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa saliidan, sida in cuntada lagu karsado ama in lagu darsado ama in korka la marsado. Cuntada in lagu kariyo iyo in cuntadii kor looga daro iyo in korka la marsado, intaba waa loo isticmaalaa. Saliidda qoondarka waa saliid xambaarsan faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan, waxaana ka mid ah: waxay ka hortag ballaaran u tahay kansarka. Saliidda qoondarku waxay ka hortag u tahay kansarka noocyadiisu ku dhaca malawadka, naasaha iyo qanjirka borosteedka. Saliidani waxay leedahay awood sunsaaris, waxay ka hortagtaa dhaawaca ay jirka gaarsiiso sunta loo yaqaano free radicals, dhaawacaas ayay ka hortagtaa. Haweenka dhaxalka u leh kansarka naasaha waxaa fiican oo lagula dardaarmaa inay ku dadaalaan cunista miraha qoondarka si loo yareeyo halista cudurkan. Haddii uu qof familkaaga ah ama qof reerkiina ah horay ugu dhacay kansarka, waxaa laga yaabaa in aad ka mid tahay dadka halista ugu jira ama dadka dhaxalka u heli kara cudurkan. Marka waxaa wanaagsan haddii aad tahay dadkaas inaad si zaa'id ah ama si aad ah ugu dadaasho. Waxyaalaha kale u fiican tahay waxaa ka mid ah dheefshiidka. Saliidda qoondarku waxa ay wanaajisaa cunno shiidista, sababta oo ah waxaa ka buuxa gan, gankaas oo u wanaagsan caafimaadka dheefshiidka, calool istaagana ka hortaga. Waxay kaloo u wanaagsan tahay miisaan dhimista. Saliidda qoondarku waxa ay jirka ka caawisaa sifeynta sunta, waxayna gubtaa dufanka. Waxay kaloo u wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha. Saliidan waxaa lagu yaqaanaa in ay ka hortagto cudurro kala duwan oo ku dhaca wadnaha. Saliidda qoondarka oo si joogto ah loo isticmaalo waxa ay hagaajisaa shaqada wadnaha, sidoo kale waxa ay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, waxayna wanaajisaa caafimaadka wadnaha. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka aadka u weyn ee saliidan inay hoos u dhigto kolestaroolka. Saliidda qoondarku waxaa ka buuxo dufanka omega 3, taasoo hoos u dhiga kolestaroolka dhibaatada leh. Kolestaroolka waa laba nooc, waa mid wanaagsan iyo mid xun. Saliidan qoondarka waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka noociisa xun, waayo bahasha ku jirta saliidda ku jirta ee la yiraahdo ama dufanka ku jira ee la yiraahdo omega 3 ayaa hoos u dhiga kolestaroolka noociisa xun, isla markaana isku dheelitira kolestaroolka jirka. Tani waxay yareysaa halista wadne istaagga iyo dhanqalalka ama faaliga. Waxay ka hortagtaa indho qalaylka. Saliidani waxay isha ka ilaalisaa qalaylka ama angeenka. Ishaaga inay angegto ama ay qalasho ayay ka ilaalisaa saliidan. Haddaba haddii aad leedahay indho qalayl ama aad tahay dadka ay mar walba indhaha angegaan, ku darso saliidda qoondarka cuntada. Waxay kaloo u fiican tahay lafa xanuunka iyo rheumatismka. Saliidani waxay u roon tahay lafaha, waxaana loo adeegsadaa in lagu daaweeyo xanuunada rheumatismka, riixda iyo tufta. Dheelitirka hormoonada. Saliidda qoondarku waxay isku dheelitirtaa hormoonada, sidaas darteed waxay ku jiraa ama waxay u roon tahay haweenka ku jira dhalmadayska. Haweenka da'da dhalmadayska ku jira aad ayay u wanaagsan tahay, maadaama laga yaabo in hormoonadoodu ay in badan qalqalaan. Haddaba saliidan waxay dheelitirtaa hormoonka. Haddii aad tahay qof rheumatism la dhiban ama la xanuunsan.
ama lafaha ay xanuunayaan, aad ayay kuugu wanaagsan tahay. Haddii aad tahay dadka mar walba indhaha qalalo oo indhahooda angeega ka dareemo, saliidan aad ayay kuugu wanaagsan tahay. Waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka. Kolestaroolka nooca xun ee dhibaatada ayay hoos u dhigtaa, waxayna balance garaysaa oo isku dheelitirtaa kolestaroolka nooca xun iyo nooca fiican, maadaama uu ku jiro dufanka omega 3 oo aad u muhiim ugu ah kolestaroolka dadka qaba in uu xakameeyo oo uu kontaroolo. Waxay u fiican tahay caafimaadka wadnaha. Haddii aad tahay qof wadnaha ka xanuunsan ama dhibaatooyinka wadnaha haysta, sidoo kale haddii aad tahay qof pressure ama qaba dhiig kar, aad ayay kugu fiican tahay, waayo waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, waxayna wanaajisaa caafimaadka wadnaha. Waxay kaloo u fiican tahay miisaan dhimista. Dadka rabaan inay iscaateeyaan weliba si dabiici ah. Marba haddii aad iscaateynayso, waxaa wanaagsan qaab dabiici ah oo jirkaaga aad isku dheelitirayso inaad u caateyso. Waayo haddii aad dhahdo hal mar cuntadii idil ayaan iska joojinayaa, taasi kuma caatoobaysa. Haddaad caatoodana si fudud ayuu miisaanka kuugu soo noqonayaa. Waayo markaad baahato aad baahato, waxaa laga yaabaa hal mar waxaad iska ilaalinaysa inaad cunto ama jirkaagii hoos u dhac aad u weyn uu ku imaado. Waayo cuntooyinka idil oo hal mar layska joojiyaa dhibaatooyin ayay keentaa. Waxay u wanaagsan tahay dheefshiidka. Haddii ay caloosha ku fadhiso ama caloosha ku istaagsan tahay ama cunto xumi aad qabto, aad ayay kuugu wanaagsan tahay saliidan qoondarka. Waxay ka hortagtaa kansarka. Kansarka aad ayay uga hortagtaa. Kansarka nooca ku dhaca malawadka, kan ragga ku dhaca iyo kan naasaha intaba aad ayay uga hortagtaa. Haddii familkaaga aad dhaxal u leedahay ama qof familkaaga ka mid ah uu ku dhacay kansarka naasaha, saliidan waxaa wanaagsan inaad aad ugu dadaashid. Haddaba intaasoo faa'iido ayaa laga helaa saliidan. Laga yaabo in aad wax yar kusoo iibsan karto amaba gurigaaga ay taalo, laakiin aadan fahansaneyn faa'iidada ku duugan saliidan. Halahaasoo cudur ayay daawo u tahay, ka hortagna u tahay. Mar walba waxaa wanaagsan qofka inuu ku dadaalo wax dabiici ah oo aan waxba ka dhibeynin, waxna u taraayo. In aad kaniini isticmaasho ama aad sharoobo isticmaasho adigoo aan u baahanin oo aan xanuunsanayn, waxaa kaaga wanaagsan waxyaalaha dabiiciga ah ama qudradda ah ama saliidaha oo aan dhibaatada lahayn inaad isticmaasho. Waayo daawada sideedaba waxay leedahay side effect waxa la dhaho ama dhibaatay leedahay. Daawo kasta waxay leedahay dhibaato. Marka in walba aad ka fogaan karto daawo, sidaas ayuu caafimaadkaada ku jiraa. Waxyaalaha dabiiciga ah, saliidan cuntada ayaad ku karsanaysaa haddaad rabto. Haddaad rabto cuntadii markii aad karsato ayaad kor uga dareysaa, korka ayaad marsanaysaa. Intaas qaab waad u isticmaali kartaa. Haddii aad gudahana ka cunto saliidan, korkana aad marsato, runtii isbedel aad iyo aad u weyn ayaad dareemi doontaa. Maqaarkaagana waa uu kuu qurxanaan doonaa, rheumatismka iyo waxyaalahaasna waad kaga fiicnaan doontaa biidnillaah. Marka saliidan ama cunto ku karso oo ha noqoto shayga aad wax ku karsan lahayd, ama markii aad cuntada karsato kadib kor uga shubo, ama waxaa kaloo sameyn kartaa in aad kor ka marsato. Intaba saddexdaas qaab ayaa loo isticmaalaa. Waan filayaa walaalaha, af Soomaali waxaa lagu dhahaa qoondar, af Ingiriisna waxaa lagu dhahaa flaxseed. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad fahanteen oo aad ka faa'iideysan doontaan biidnillaah. Muuqaalka like inoo saara. Wasalaamu calaykum.